Aan ku bilaabay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo weli ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa inta badan dhinacyada shirkaasi ka qaybgalaya uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa isku fahmeen qodobada shirka looga doodayey dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay. Shirka oo soo gaaray heer gabagaba ayay xukuumadda Soomaaliya shaacisay in shirka intiisa badan iminka laysla soo meel dhigay, waxaana soconaya gabagabaynta shirka. Maxamed Ibraahim Macalimow, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, ayaa ka waramaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed maanta oo Sabti ah waxa ay sii wadeen kulamadii ay ka lahaayeen arrimaha doorashooyinka iyo amniga dalka. Shirka maanta uu sida caadiga ay shir guddoominaya Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Dhammaanna madaxdu waxa ay si qoto dheera ay uga hadlayeen oo ay usii wadeen inay ka munaaqashadaan ajendayaashii hor yaallay ee ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka amniga. Hadda shirka waxa uu marayaa meel gabagaba ah, madaxduna waxa ay isfaham buuxa intooda badnaa ay ka gaareen qodobadii ay ka wada hadlayeen ee ajendaha ugu jiray. Shirka waxaa la filayaa haddii Eebba idmo in maalmaha fooda inagu soo hayo uu soo gabagaboobo, iyadoo ay ka soo bixi doonaan natiijo wax ku oolah. Waxaana sida muuqata madaxdu marka aad fiiriso sida ay arrimaha saraaxada leh ay uga doodayaan, la filayaa in shirkan natiijadiisu ay noqoto mid horseeda doorasho hufan oo dalka ka dhacda, isla markaana ay waqti kooban oo la waqtiyeeyey.
Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa lagu waramayaa in maalinta berita lasoo gebagabaynayo, sida ilaa xoogaal ah ay noo xaqiijinayaan. Waxaana dhinacyada maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ay suuragal tahay in saacadaha iyo maalmaha soo aadan oo ay beri ugu horeyso in shirka natiijo laga gaaro oo laga soo saaro go'aamo wax ku ool u ah arrimaha doorashooyinka dalka. 3 bilood kadib, qoysaskii dhowaan laga soo masaafuriyey magaalada Laascanood ee gobolka Sool ayaa dhul ka iibsaday gobolka Bay, gaar ahaan magaalada Baydhabo, waxaana isbedelay noloshooda. Xaaladda iminka ay ku sugan tahay nolosha dadkaasi iyo waaga cusub ee u baryey waxaa inooga waramaya oo warbixintan Baydhabo inooga soo diray Muxudiin Xusni.
Waa dad deegaan ah, weliba deggan dhul iyaga leeyihiin oo qoys kasta si iskiisa ah u iibsaday. Lacagta 85-ta qoys ee halkan deggan dhulalka ay ku iibsadeen waxay ahayd lacago deeq ah oo ay bixiyeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, qaar ka mid a shirkadaha ku yaala dalka, gaar ahaana Dahabshiil Group iyo Hormuud. Warbixintan qoysaska aan kaga sheekaynayo waa qoysaskii 3 bil ka hor laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee maanta ku jira nolol kale oo cusub oo weliba aysan ka filaynin inay Baydhabo ka helayaan. Laakiin iyaga ayaa ka warramaya isbeddelka ku dhacay imaatinkooda Baydhabo kadib.
Alxamdulilah, horta nololaan madii una meelo koyni eedan isbedeli madii dembe waa Ilaahay xukumey ini dowladdii Koonfur Galbeed Soomaaliya shirkadooyinka shacabka reer Baydhowninkeen iyo madaxweynahanka wiinye dadkii hana qaaday, hanooqaaday, gaalka hanooqaaday, wasiiradii eed iyo eed arrintan inay iska hoolayaan. Madii unta koyni, maasha Allah, dalkayn ideegananay dhawaay. Markii saas ete madidembe wayna na siiyey beese fayleh lanki anka badan dajay badanaay 15 milyan oo kala lanki dajay yaraay $3,000 beese laka noorda la helay, alxamdulilah.
Alxamdulilah, haddii oo wadankii ana kooyin, alxamdulilah, barwaaqowi Ilaahay mahadiis. Madaxweynaha bahana qaadi nasheeni, kheer Allah sii madaxweynehi, madaxweyne dhalay Allah ku wale. 30 maalamood yaa ka jarni edis eedaan ka barwaaqowni. Markii kadib shicibkii madaxweynahayna shirkadihii lacag fayl le laka neebsadoona sii lacagdan walka qobsado waddankii waa ko isku dhiciyaan lacagdii dhulaa ka iibsani xaafad oo maaragta adi Alaamaxaar markii ada ha dhaafta xaafad oo maaragta Laascaana Unu biyiniya maaragtada kusuubisini, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. May meelaka degegnaa 80 iyo maaragtaaday shan qof, alxamdulillah. Bermiin dhaqaaqna qoos 85 qosa ka fidhin. Lankii falaawna hindhoo un saaraan iminka horjeeyaan meelna miin banna waana miin jeedna. Alxamdulillah, eed baan barwaaqowni.
Marka laba nooc way isugu jirtaa inaad xaaladii aan fiirino, aad biyo aad haysataan, guryo haysataan. Qaar ka mid ah dadka badankooda halkan deggan noloshooda waxay ku maareeyaan gaari bajaajo ay iibsadeen oo dhallinyaro iyaga ay dhaleen u kaxeeya si nolosha qoysaska loogu maareeyo.
Dhib ma qabno, bilo ma qabno. Wadankii aan ka soo naga soo qaxiyey uma socdo. Dadkii meesha jirana nolol baa taale, Baydhabo imaada baan ku hayaa. Alxamdulilah, walaalaheena intay noo galeen Ilaahay madaxooda kor ha ka dhiga, dowladda jirta Allah ka dhiga. Alxamdulilah, hadda wax yarkaa hadda u baahannahay inaad jiingad noo dhisa, biyo noo geliya. Ilmahayba waxbarasho la'aan naga ah. Ani ilmahayda saddex wiil oo waaweyn iyo saddex yaryar, lix soo maaha, saddex gabdhood, sagaalkaas qoys baana anaa 10 uga ah. Soo aabbahood u dhintay nama guursan, waa ku dhex jira ilmahaydaan soo korsanay markaan waddamaan ku maqnay. Dadkaas waxbarashaan la rabaa, waxbarasho waa u baahnay, wanaka dhan waa u baahnay. Haddii waxbarasho aan helna, gurigaan naga bedelo, maaragtay, jiingad noo dhisa oo habeenkii hadduu meesha hadda aftiin noo suran yahay, hataa banaanka kaada waa u adaaleen. Marka kale daasid baan ku kaadana waa baqaynaa, gabdhaha u badan, gabdhahayda waa la baqaa. Hadduu Ilaahay nafta noo gaarsiiyo, walaalaheena si sharaf leh, si wanaagsan baa noo soo dhaweeyeen. Alxamdulilah, hadda in yaroo naga harsan ayaamaha hadda bishan shanteeda ilmaha waa iga gaajodeen, aad baa iga gaajodeen. Lacagtii waa iga yaraatay. Kolley soo qaad ba meel, Soomaal ba meel, soo qaad meel ma laha. Lacagtii waa iga dhamaatay, ha iga dhamaatay. Alxamdulilah, haddana niyadan ka degana. Xaggaad shaqo ka raadinaysa, xaggaad aadaysa, xaggaad malihi hadda. Anadha hadda waa qaboobana, maalintii maantaan dhaamaa, alxamdulilah. Marka shaqadaas hadda meelahaan iska mamaraa, moos waa iska gadgataa. Ilmaheeda bajaajda habeenkii $3, $2 waxay wadoogu ma aqaanano. Alxamdulilah, waa ii socotaayo. Qofki walaale meel u socdan waa lagu qaadaa.
Ilaahay ama haddii shukri leh, haddana Baydhabo jinaay dalshee oo deegaanshe abana hana gudbiy walaal i waqrabi helni adduun anana sii lacaganana sii walna dharjii wal hana dhawaay walaalkana ankoyni weelkana ankoyni wal hana dhawaay lacagdeena hana sii guryaalaa ka gadani. May an baahangnaa mas'uul, may an baahangnaa leer, may an baahangnaa ninkii awlaad qabaan haata, may an baahanya onoginin roogeha, may an baahangnaaha may la raay iso walbarasho yalin baahanya raboy lacagdeena siidaan adduunka ka haysan.
Goobta ay deegaansadeenna waa meel ka baxsan magaalada Baydhabo, gaar ahaanna kontaroolka Al Axmaar ee duleedka magaalada Baydhabo ku yaala. Caqabadda hadda ay sheeganayaan waxa ay tahay inay u baahan yihiin musqulo, leerar ama soolarka adceedda ku shaqeeya iyo weliba ceelbiyoodyo, maadaama caqabadda ugu weyn hadda halkaas ay ka haysato. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Markana magaalada Hargeysa. Xildhibaan hore Cabdiraxmaan Dheere oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay barnaamij lagaga hadlayay garsoorka Somaliland oo si qaldan loogu adeegsaday magaca telefishinka Universal. Aamiin Maxamed Axmed ayaa warkaasi Hargeysa ka soo diray.
Xildhibaan hore Cabdiraxmaan Cismaan Caalim ayaa ka hadlay barnaamij lagaga hadlayay arrimaha garsoorka, isla markaasina lagu faafiyey baraha bulshada oo uu qayb ka ahaa xildhibaanku dadkii barnaamijkaasi ka soo muuqday. Xildhibaanka ayaa sheegay in hadaladii laga duubay isla xilligii barnaamijkaasi baxayay loo isticmaalay sifo khaldan.
Saaka waxaan idinku yeedhay arrin maalmahan dhaweyto miidiyaha la wareejinayey oo muxuu ahaa lagaga hadlayey howlaha garsoorka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo muxuu ahaa uu ka soo muuqday wejigaygu ayaan doonaya inaan waxoogay ka idhaahdo. Barnaamijkaas waxaa la iga duubay, sidaan isleeyahay haddaanan qaldanayn, muddo 6 bilood haddaanay ka badnayn ayaan u malaynayaa inay ahayd. Beryahanba waa labaad wixii berigii lagaa duubay xageebuu talow ku dambeeyey.
Maalinta dhaweyto ayuun baan ku arkay iyadoo baraha la wareejinayo. Waxaa guriga igu yimid maalmaha nin wariye ah oo markii aan weydiiyey ku yidhi xaggeed ka socotaa, igu yidhi waxaan ka socdaa xafiiska Universal, muxuu ahaa, TV-ga Universal baan ka socdaa, barnaamijkaasaanan doonay inaan kaa qabto. Waxaan ku yidhi yaa ku soo siiyey, ku garan maayee, yaa ku soo siiyey muxuu ahaa magacayga inaad ii timaado oon arrimaha muxuu ahaa xoogaal u ahay? Nin la yidhaha Cabdixakiin oo UNDP u shaqayn jiray oonu saaxiib ahayn oo berigii aan guddoomiyaha guddida muxuu ahaa garsoorka ahaa aan wada shaqayn jiray ayaa isoo siiyey buuri. Markaasaan qofkii dee aqoonsaday cidda recommendationka soo siisay iyo TV-ga uu ka tirsan yahay markuu ii sheegay, inkastoo aanan document weydiinin, hadlay hadalkayga ku jiray labada midnaba sidii aan u duubay iyo mawcidkii aan ka duubay midnaba lama muujinin. Kilibka hore ee siduu hadalkoodu u duuban yahay kasoo horeeya waxaan ka hadlayey 2006dii markii guddidii aan guddoomiyaha ka ahaa ku samaysay xeerkii nidaamka garsoorka kaabista iyo wax kabedela ku samaysay ee golaha horgeysay ee golahu ansixiyey, murankii ka dhashay golaha iyo madaxweyne Daahir Riyaale. Waxaan odhan lahaa waar miidiyaha dadka noocaasa dhaqanka xul hiyaana magaciina dilin. Wuxuu isleeyahay reer baad u shaqaynaysaa, wuxuu isleeyahay xusbi baad u shaqaynaysaa, laakiin isna wuu isdilayaa, reerkiina wuu dilayaa, xusbigiina wuu dilayaa. Inuu ku soo gabadan mahay inuu wixiisa ka badheedho ayay ahayd, laakiin inuu inxiraaf uu sameeyo inuu ku nabadgelayo muxuu ahaa ayuu u qaatay, ku nabadgeli maayo. Waxaan doonaya inaan xeerlaantana waan gaarsiinaya arrinkaa, muxuu ahaa, si ay arrinkaas u dabageli lahaayeen. Booliskana waan u gudbinayaa insha Allahu. Marka horena iyagaan ka sugi doonaa inay wixii ay ka qaban karaan qabtaan.
Geesta kale, xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalim ayaa u mahad celiyey telefishinka caalamiga ee Universal sida uu eedaha barnaamijkaasi dul hoganayay isaga fogeeyey, iyada oo markii hore xildhibaanka lagu wareystay magaca TV-ga Universal. Waa sida uu xildhibaanku sheegay.
Waxaan runtii ka mahad celinaya, uga mahad celinaya markii aan la hadlay TV-ga la yidhaahdo muxuu ahaa Universal ee aan weydiiyey ku waxaas idinka soo baxay ninkaasi magaciinu igu yimide, waxa ii soo direen warqad ay ninkaa iskaga fogeynayaan beridiisa. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa inay yidhaahdaan dhaqanka noocaasa TV-gaygu ma laha, muxuu ahaa inankaas isagay khusaysaa, isagay saamaysaa, isagaa lagala xisaabtamaya, laguma matelo waxaa uu duubay. Dhibta ka timaada ee dadka uu geystana waxaanu ka bixinaynaa apology baanu ka bixinaynaa asan muxuu ahaa TV, muxuu ahaa aad bay ugu mahadsan yihiin.
Amiin Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Kulan lagu duceynayay Allah u naxariiste Sheekh Maxamed Xasan oo dhowaan lagu dilay dalka Maraykanka ah ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdiraxmaan Shoodhe ayaa warkaa inoo haya.
Kulan loogu duceynaya Sheekh Maxamed Xasan oo lagu dilay magaalada Columbus, Ohio ee cariga Maraykanka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankani waxaa ka soo qayb galay ehelada sheikha, siyaasiyiin, culimo udiin iyo sidoo kale bulsho kala duwan. Ugu horeyn waxaa kulankani ducada ah ka hadal jeeshay qaar ka mida ehelada sheikha, siyaasiyiin iyo sidoo kale culimo udiin.
Allah u naxariisto. Waxaa jira nin walaalkeen oo ku dhintay waddanka Mareykanka, Columbus, Ohio. In aan marka hore aan u duceyno inuu Ilaahay Jannatul Fardows ka waraabiyo, annagana samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Marka labaadna gacanka xaq daran ayaa dishay sheekhaas. Nin wuxuu ahaay Soomaali oo dhan u khidmeeya dadka danyarta agoomada ah, imaam masjid ku yaala Columbus, Ohio, Masjid Abu Hureyra imaam uu ka ahay.
Intii isku howshay ummaddii Soomaaliyeed oo isu xilqaantay ee ku guuleysatay inay soo helaan aasaana iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto oo iyadoo howshaasi u damqatay, waxaan idin leeyahay jazaaka Allah. Walaalkeen Allah u naxariisato, jannada firdowso Allah ka waraabiyo. Walaalkayna wuxuu ahaa Nin doctor ah, caalim ah, maadi iyo diini isku darsaday. Waxaa sidoo kale aan baaq u dirayaa dowladda Soomaaliyeed, haddii ay tahay madaxweyne, haddii ay tahay ra-iisul wasaare, haddii ay tahay wasaaradda arrimaha dibadda ee iyadu howlahaasi dalkan u qaabilsan, in loo wada istaago iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto sidii looga heli lahaa Sheekh Maxamed Xasan Aadan cadaalad looga heli lahaa. Waxaan codsanaynaa cadaalad.
Wuxuu ahaa garabkeenna, wuxuu ahaa nolosheenna, wuxuu ahaa nolosheenna. Dhammaan waxaan u tacsiyeynayaa, anoo maanta ka famil ahaan ka socda, waxaan u tacsiyeynayaa waalidkayga, walaalahayga, waxaan u tacsiyeynayaa caruurtiisii iyo xaasaskiisii, dhammaan Soomaaliya oo dhan. Geeridana waa mid aan wada dhadhaminayna. Waan ognahay geerida, waana aaminsanahay, balse caloosha ayaan la celin karaynin, qalbiga ayaana gubanaya oo weli waan ilimaynaynaa. Walaalkay waxaan u raadinaynaa cadaalad in aan helno, waxaan doonaynaa cadaalad.
Maanta wax kale uma awoodno, waxaan u awoodnaa inaan u duceyno. Wuxuu hormarsaday waa u yaaliin, waa xasanaad qof bini aadam ah oo inta uu hormarsaday. Anigu weli oo aan tilmaamaa waa igu yartay. Qaaraan bishii bishaas, bishaa hadda uu dhimanayo horaanteedii iyo bishii ka horre ma aqaan, qaaraan la aruurinayo wuxuu ahaa number one dadka bixiyuu ahaa. Agoonta iskuulka Ceel Cali wuxuu ahaa ragga kaalinta mugala ka qaatuu ahaa. Wax walba loo istaago wuxuu ahaa, isagoo halkaas jooga nin dhiiba oo bixiya oo quuruu ahaa, nin deeqsiyuu ahaa runtii.
Gabagabadii kulankana waxaa ka hadal jeedsiyey Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi, isagoona Alle uga baryay inuu janno iyo naxariis siiyo Sheekh Maxamed Xasan oo gacan ka xaqdaran ay ku dishay Maraykanka.
Annaga oo ahalkii ah, marka hore sabar iimaan Allaha naga siiyo, isagana Allaha Jannatulfirdows ka waraabiyo. Wixii intii kale ee ay ahal iyo macrifo ahaayeen oo ay ugu horeeyaan dadkii Soomaaliyeed iyo Islaamka gurmadkii aan ogeyn samaynay, ilen waan ogeyn sheikha waa la dilay, meel cidlo ahna waa lagu qariyey. Intii ka qayb qaadatay waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in gacantii iyo dulmigii dhibkaas geerida ku sameeyey qadarkii wuu dhammaaday, laakiin runtii sida la yeelay ayaa si aad iyo aad yacni u arxan darro ah. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu xaqiisii Ilaahay soo daahiriyo oo dadkii dhibaatadaas sameeyey oo Ilaahay gacanta soo geliyo oo cadaaladda la keenaan Ilaahay ka baryaynaa.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Markana magaalada Nairobi, kulan ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya looguna duceynayey Allah u naxariistay marxuum Xaaji Indhacadde, guddoomiyihii jaaliyadda Galmudug ee Bariga Afrika, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Waryaheena Saciid Kharafaan ayaa warkaa inoo soo diray.
Kulan duco iyo tacsi isugu jiray oo loo sameeyey Allah u naxariistay guddoomiyihii jaaliyadda Galmudug ee Bariga Afrika, ganacsade Axmed Xirsi Faarax Indhacadde, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Nairobi. Tacsida nabadoon Indhacadde ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, ganacsato, xubno ka socday qoyskiisa iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya oo uu ka mid yahay Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi. Indheer garadkii goobta ka hadlay ayaa waxay tacsi u direen qoyska iyo guud ahaan bulsho weynta Soomaaliyeed, iyagoona Eebba kaga baryey inuu naxariistiisa ugu deeqo guddoomiye Indhacadde.
Nin firfircoon buu ahaa, nin kastoo ama kaftan ama waxun kala gaareen. Maanta waxaa la rabaa, waa naga hooseeyaa, in la iska cafiyo oo mataqaanaa haddii Alla ku ron yahay Ilaahay dartii, Ilaahay wejigii loo cafiyo.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo. Dhib ma lahayn, nin dhiba ma ahayn, laakiin wixii xaqa ah kamuu beydhi jirin. Marka waxaan leeyahay, maanta waxaynu isugu nimid inaynu Ilaahay u barinno, ubadkiisana u ducayno.
Ilaahay ha u naxariisto, oo aftahana oo geesiya oo wuxuu raba aan ka biqin buu ahaa.
Aniguna waxaan islahaa waa ka daba dhowday, raadkaas qaadid baan iska lahaa, waa iska daba socday. Haddii la yidhaahdo maaragtay maxaa idin dhex marayna, meesha anigu kuma koobi karo. Wax badan oo dadka walaalaha dhex maraan dhex maray.
Waa duco aan u ducaynayno marxuum Axmed Xirsi Faarax Indhacadde, odageennii naga geeriyooday, oo aan cafis u dalbayno.
Indhacadde, nabadoon Indhacadde, Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkiisina Ilaahay midigta ha ka siiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegayna Ilaahay mataqaanaahay samar saadaqa ha siiyo.
Marka maadaama dadkiina ay kala filiqsan yihiin oo ninkii Soomaaliga ahee shalay joogay laga yaaba maanta inuu ka ganacsanayo Johannesburg ama Maraykan, waxaan social mediaha in looga gudbiyo oo ninkaa la cafiyo, intaasay odayaasha qaraabadiisu gogosha u dhigeen.
Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi ayaa ugu dambeyntii hadlay, wuxuuna ka sheekeeyey shakhsiyaddii Xaaji Indhacadde iyo wanaaggii ee bulshadu ku taqiinay.
Dheer aan iqiinay wakhtigii horen ee uu siyaasadda ku jirayna aan ahaan nin dhallin yaroo arday ah, markii dambe oon Ingiriiska u baxayna uu noqday xibin ka mid ah dhaqdhaqaaqyada siyaasadda ee waddanka ka jira. Marka runtii Xaaji Indhayar Indha Cadde ma ahayn nin caadi ah. Wuxuu ahaa nin fiiro dheer, nin culus oo hormood horseed ah. Ganacsata uun ma ahayn. Dadka intiisa badan ganacsigoodaasay ku mashquulsan yihiin oo arrimaha saameeya bulshada runtii iskuma dhibaan, laakiinse asagu siyaasaddu qayb libaaxle ka qaatay.
Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Xarunta degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay munaasabad ay xilalka ku kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee degmada Kaaraan iyo guddoomiyaha cusub. Waryaheena Maxamed Cali Weliye ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Munaasabadan oo ay xilalka ku kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee degmada Kaaraan iyo guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay degmadaasi ayaa lagu qabtay xarunta degmada Kaaraan. Waxaana munaasabadda xil wareejinta ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, qaar ka mida guddoomiyeyaasha degmooyinka, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo qaybaha bulshada Kaaraan. Ugu horreyn ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyihii hore ee degmada Kaaraan, Ciise Maxamuud Maxamed, iyo guddoomiyaha cusub ee xilka la wareegay, Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan.
Guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay welcome, soo dhowow, garabkaadaan nahay. Inta ila soo shaqaysay way mahadsan yihiin, annaguna sidii noola soo shaqeeyaan haddii Ilaah yidhahdo u shaqay doonaa, haddii Allah awoodda leeyahay oggolaado. Maanta ay taariikhdu tahay 9-ka bisha, waxaan rabaa guddoomiye inaan kugu soo dhaweeyo degmada Kaaraan, kuguna wareejiyo xilka cusub ee lagu doortay. Waxaan rabaa inaad ku soo dhowaatid barnaamijkaas isaga ah, kuguna wareejiyo xilkii degmada. Waa iga gudnuftaan uma lahayn degmada Kaaraan. Soo dhowaan kula.
Hadal waa noo dambeynayaa. Kaaraanna waxaa waay u malaynaynaa Kaaraan cid walba oo saakay joogto ama u dhalataa mas'uuliyaddeeda ay saaran tahay. Cid walbaana laga rabaa ceebta iyo sharaf darrada iyo dhibaatada iyo waxa laga sheegayo inay meesha qof walba meeshay ka la'dahay ay ka daaweyso. Intaasaan oga baxaa.
Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakeeti, ayaa ugu baaqday shacabka degmada Kaaraan inay garab istaagaan lana shaqeeyaan maamulka cusub ee degmada.
Dhammaan qof walboo mase meeshaan joogo ama qof kastoo muwaadin oo reer Kaaraan ah, waxaa loogu baahan yahay in maamulkii ee la shaqeeyaan ee garab siiyaan wax walba oo degmada markaas horumar ee samaynayso, hadday noqon lahayd nadaafadii, hadday noqon lahayd bilicdii, hadday noqon lahayd amnigii oo ugu muhiimsan inaad wax ka qabataan reer Kaaraan, inaad la shaqaysaan maamulka, taliyaha saldhigga, taliyaha nabad sugidda. Haddiise maamulka iyo intaas aadan la shaqaynin, shacabka kaligood wax ma qaban karaan ayaan isleeyahay. Reer Kaaraan waxaan dareemaa inaad wax badan aad og tihiin, aad ka shaqayn kartiin haddaad maamulkiina la shaqaysiin. Waa idiin soo noqday guddoomiye Abshir. Waxaan rajaynayaa sidaa shalay kula shaqayn jirteen iyo si ka ballaaran inaad kula shaqaysaan. Waxaana laga sugaayo waa horumar, waxaana laga sugaayo waa magaca iyo sumcadda iyo sharafta degmadan ee leedahay inaad ilaalisaan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Inta ayaan ku joojinayaa wararka oo xilligaa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanto dambe, nabadino.